Wasiirka arrimaha bulshada ee maamulka Khaatumo, Faarax Cadde Faarax, ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Wasiirka oo socdaalkan kaga yimid dalka dibaddiisa oo uu ku sugnaa markii la magacaabay ayaa soo dhoweyntiisa waxaa ka qayb galay xubnaha golaha deegaanka Buuhoodle, ururada bulshada iyo waxgarad kale, iyadoo lagaga hortegay duleedka waqooyi ee magaalada Buuhoodle. Qaar ka mid a dadkii soo dhoweynta ka qayb qaadanayay ayaa halkaasi ka hadlay iyagoo ku soo dhoweeyey magaalada Buuhoodle.
Raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu alay wasalam. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay wasiirkana waa soo dhoweynaynaa. Bulshada reer Buuhoodle ugu horeeyaan golaha deegaanka mahad gaaraan siinayaa sida wanaagsan ee sharafta leh ee wadaniyadda leh ay u soo dhoweeyeen wasiirkoodii. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waa waxa weeye kolley hawl badan baa inoo taalla. Marka soo dhoweynta galabta waxaynu soo dhoweynaynaa wasiir Faarax. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Waxaanu halkaa ku soo dhoweynay wasiirka arrimaha bulshada. Waxaa farxad noo ah imaatinka wasiirka, ay sababtu tahay dee waa wasiirkii loo doortay arrimaha bulshada, wuxuuna yimi waqtigii ugu habboonayd ee la doonayay inuu maamulka Khaatumo State of Soomaaliya hawsha meeshii kaga beegoonayd ee loo igmaday uu ka qayb qaato. Waxaan leeyahay soo dhawow wasiir, waanu ku sugaynay, waxaanu kaaga aad iyo aad baa baahidaadu noo haysay, waanaanu kugu faraxsannahay, waxaanaanu rajaynaynaa inaad wixii qabyo ku ahee kugu beegoon aad dhammaystirayso. Wasalaamu calaykum.
Wasiirka waan soo dhaweynaynaa. Wasiir, soo dhawow, waa dalkaagii, waa dadkaagii, waa diintaadii. Waxaanu leenahay kiina anfaca Allaha kaa dhigo. Wasiirkaan dooranow, kiina deeqa noqo, diinta sharafkeeda kii nagu daryeelo noqo, dadkii kala baaday kii wada daweeye noqo, danteennii kala qumayd ka isla doonto noqo. Anna madaale durbaankaaban kuu sida.
Guddoomiyaha golaha deegaanka ee Buuhoodle, Maxamuud Cali Faarax, ayaa isaguna halkaas ka hadlay.
Waanu ku mahadnaqaynaa, waxaannu ugu mahadinaynaa booqashada uuna soo booqday wasiirka arrimaha bulshada Faarax Cadde Faarax. Waxaannu leenahay ku soo dhowow magaaladaadii, gobolkaagii, dadkaagii, gobolka Cayn, Khaatumo State of Soomaaliya. Waydi salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Ugu dambeynna waxaa soo dhoweynta loo sameeyey ka mahad celiyey wasiirka wasaaradda arrimaha bulshada ee maamulka Khaatumo, Faarax Cadde Faarax.
Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaamayaa dhammaantiin. Mahad dhammaanteed Ilaahay bay u sugnaatay. Waxaan ku faraxsanahay aad iyo aad sida waxaan aad ii soo dhoweyseen. Safar aad u dheerna waan ka imi, waana ku faraxsanahay soo dhoweyntan qaaligaa maanta aad ii samayseen. Annaguna kolley haddaanu wasiiradii aanu nahay, waxaanu ballan qaadi doonnaa insha Allah dee xilkii naloo igmaday sida naloogu igmaday inaanu uga soo baxno, waajibkii aanu lahaynna inaanu soo marinno insha Allahu tacaala. Aanu noqon dad habacsan, aanu noqon dad dee itaal yar, laakiin waxaanu Ilaahay ka baryeennaa inta dee naloo igmaday ama nalaga filayo inaanu uga soo baxno insha Allahu tacaala.
Wasiirkan lagu soo dhoweeyey magaalada Buuhoodle ayaa noqonaya kii u horreeyey oo ka tirsan golaha wasiirada cusub ee Khaatumo oo soo gaadha magaalada Buuhoodle. Khadar Cawl Ismaaciil, telefishinka caalamiga ah ee Royal, Buuhoodle.